Ciidamada booliiska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay afar suxufi oo ka howlgala telefishinka Ariel. Suxufiyiintan ayaa kala ahaa Badri Koosaar Maxamuud, Cabdiraxmaan Fantastic Caydaruus iyo sawirqaada Kamaal. Xukuumadda Somaliland weli kamay hadal xadhigga afartan suxufi, balse ururada kala duwan oo u dooda saxaafadda Somaliland, kuwa xuquuqul insaanka iyo dad madax bannaan ayaa cambaareeyay xadhigga suxufiyiintani. Waxaanay hay-adaha kala duwan iyo ururada u dooda xuquuqul insaanku tilmaameen in xadhigga suxufiyiintu uu sanadkii ugu dambeeyey Somaliland ku soo badanayey. Waxaana arrintaasi dhowr jeer cambaareeyey xisbiyada mucaaridka, siyaasiyiin iyo xubno kala duwan. Waxaana xukuumadda Somaliland lagu baaqay inay yaraysa xadhigga kala duwan ee u geysanaysa suxufiyiinta. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.